Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ee si kasta oo muuqaalkan idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan wararka Ogaal TV. Qodobada wararka Ogaal TV aan kuga heyno maanta waxaa ka mid noqon doona Tarzan iyo Miniwa oo ka wada hadlay dilka iyo boobka lagu hayo hantida Soomaalida Koonfur Afrika. Musharaxnimada Deni oo yeelan doonta cawaaqib siyaasadeed oo weyn, iyadana warbixin ayaanu idinkaga heynaa. Sidee Kenya ugu horkuftay cadaaladda caalamka? Sheekh Shaakir oo isaga baxay Guriceel xilli la hareereeyay magaaladaasi. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, xiisada dagaal ee dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo dib usoo cusboonaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan isku day inaad subscribe saarto, like-ta iyo share-ta, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo xogaha aynu halkan kusoo baahino. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, ayaa la kulmay safiirka Koonfur Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Miniwa Johannes, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, ilaalinta Soomaalida hantida ku haysata dalkaasi iyo qodobo kale. Labada safiir ayaa ka wada hadlay cilaaqaadka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya iyo sidii loosii dardargelin lahaa wada shaqeynta labada safaaradood. Wararka sidoo kale kulanka laga helayo ayaa sheegaya in labada safiir ay ka wada hadleen dhibaatada dilka iyo boobka ee lagu hayo Soomaalida ku ganacsata gudaha dalka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur, ayaa safiirka dalka Koonfur Afrika u qaabilsan Soomaaliya la wadaagay in ay ka hortagaan dhibaatada lagu hayo Soomaalida oo noqday kuwo si joogto ah uga dhaca dalkaasi. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo faahfaahin ka bixiyey kulanka waxa uu sheegay in Danjire Miniwa Johannes uu u ballanqaaday in uu dowladiisa gaarsiinayo fariinta ah ilaalinta Soomaalida ganacsiga ku haysata dalkaasi. Danjire Miniwa waxa uu dhankiisa tilmaamay in Soomaalida ganacsiga ku leh Koonfur Afrika ay kaalin weyn ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalkaasi, waxaana uu uga mahadceliyey ku dhiirashada in ay hanti dhigtaan dalka Koonfur Afrika. Ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan oo ganacsi kala duwan ku leh halkaasi, ha yeeshee maalin walba ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil iyo in laga boobo hantidooda. 72dii saac ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay dilal loo geystay dhalinyaro Soomaali ah, iyada oo la gubay goobo ganacsi ay leeyihiin Soomaali iyo Etoobiyaan. Dhanka kalena, musharaxnimada madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka harsan oo keliya inuu ku dhawaaqo, iyada oo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo ay muujinayaan in damciisa uu sidaas yahay. Musharaxnimada Deni waxay isbeddel weyn ku sameyn doontaa ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saameyn doona musharaxiin badan. Falanqeeyayaal siyaasadeed oo Ogaal TV la hadlay ayaa isku raacay inay aada u yar tahay rajada Deni loogu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee ay musharaxnimadiisa kaalin weyn ku yeelan karto cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda aan noqonaynin. Deni waxa uu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toos ah iyo si dadban u maamulaya doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka. Mana jiro musharax u taagan xil madaxweyne oo saameyn intaasi la eg oo toos ah ku leh hanaanka doorashada xildhibaanada. Marka aan ka hadlayno xildhibaanada 100-ka ka badan, waxay isugu jiraan kuwa laga soo dooranayo Puntland oo uu toos u maamulayo Deni iyo kuwa Jubbaland oo si dadban uu u maamulayo, maadaama uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe oo ay xulufo siyaasadeed yihiin. Dhanka kalena, sidee Kenya ugu horkuftay cadaaladda caalamka? Soomaaliya shacbi iyo dowlad oo ku mintiday baddeeda guul ayaa usoo hoyatay, halka Kenya ay ku horkuftay cadaaladda caalamka. Oktoobar 12-keedii 2021-ka ayay maxkamadda ICJ xukunkeeda kama dambaysta ahaa ka dhiibtay inaysan jirin soohdin badeed labada dal ay ku heshiiyeen hadda ka hor oo barbaro la ah loolka, sida ay sheegtay Kenya. Balse dhammaan garsoorayaasha maxkamadda waxay si wada jir ah isugu raaceen in xadku yahay midka ay Soomaaliya weligeedba sheeganaysay. Agoosto 14-keedii 2014-ka ayaa Soomaaliya dacwad horgeysay maxkamadda kana codsatay inay qaraar ka gaarto xuduudda badweynta Hindiya ee labada dal, iyada oo la adeegsanayo habka sinaanta si loo gaaro natiijo siman. Maxkamadda oo si wada jir ah usoo jeedisay soohdin u dhow tii Soomaaliya ayaa soo afjartay ajandihii isballaarinta Kenya iyo horornimada xushmad daris wanaagga aan lahayn, Waxayna si dadban u saameynaysay madax banaani qarannimo, bad hodan ku ah kheyraadka iyo xidhiidhka labada dal ee deriska ah. Maxkamadda waxay soohdinta ku salaysay mabda'a sinaanta sida waafaqsan tabta saddex tallaaboodka caadiga ah. Natiijadu waxay ka dhigan tahay wax tanaasul ah oo u dhexeeya sheegashada labada dhinac, inkastoo ay muuqato in cagta lagu dhuftay qaabkii Kenya wax ku boobi lahayd. Kenya waxay halkaasi ku weyday soohdin siin lahayd dhul badjiif ah oo lagu qiyaasay inuu ka badan yahay 100 kilomitir oo iskuweer ah, habkaasoo ay ku hanan lahayd shan jasiiradood oo loo yaqaano Diiwa Damashaqa. Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay inta badan dhulkii laga boobi lahaa, iyadoo shantii xirmo shidaal ee laysku hayay 4.25 ka mid ah loo xukumay. Xukunkii February 2-deedii 2017-ka ayay maxkamadda ku ogolaatay in is-afgaradkii Abril 2009-ka uu yahay axdi aan xeerinaynin soohdinta badda labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa Abriil 7-deedii 2009-ka ku saxiixday Nairobi heshiis is-afgarad ah oo ujeedadiisu ahayd in labada dal midkoodba midka kale uusan ka hor istaagin dalabka qolfoofta badda, balse damaca ayaa ahaa inay dib u xariiqato soohdin badeed ay qiil uga dhigato heshiiskii is-afgaradka. Su-aal kama taagna in Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay fudeedkoodii ku dayaceen mas-uuliyadoodii ahayd inay ka bara qoraalka is-afgaradka. Waxay xitaa ku fashilmeen inay dhaqangeliyaan xigmadda rabbaaniga ah ee leh "Haddii aadan aqoon, weydiiya kuwa wax oga", oo u sahli lahayd inay la tashtaan khuburada sharciga badda. Su-aaluhu ma yara, waxaase isweydiin u baahan Kenya oo ku guul daraysatay in maxkamadda ka hor istaagto garta, qaadacday dhageysigii March, kuna gacan seyrtay qaraarkii maxkamadda caalamiga ah. Sidee nabad ilaaliye ugu sii ahaan doontaa Soomaaliya, iyadoo weliba ku goodinayso colaad iyo cadowtinimo hor leh? Dhanka kale, wararka aynu ku helayno Guriceel ayaa sheegaya in Sheekh Shaakir oo isaga baxay magaaladaasi xilli afarta jiho laga hareereeyey. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa lasoo sheegayaa inay isaga baxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shiikha iyo ciidamo uu galbinayo ayaa u ruqaansaday dhinaca deegaanka Huurshe kadib culays la saaray magaalada Guriceel oo 2 toddobaad ay Ahlu Sunna ku sugnaayeen ciidamadooda. Barakac xoog leh ayaa ka socda Guriceel, taasi oo shacabka ay cabsi ka qabaan in korkooda lagu dagaalamo, sidaasna ay uga qaxeen xaafadahooda. Weli Guriceel ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa ku sugan, kuwaasi oo difaacyo dagaal ka qodanaya duleedka magaaladaasi iyo meelaha laga soo galo Guriceel. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo iyo gaadiid dagaal ay Ahlu Sunna weysay, kuwaasi oo ku biiray ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Ceeldheere. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta Guriceel xilli ciidamada hubanta ah ee dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku laalayaan Guriceel, sheegeenna inay qabsan doonaan saacadaha soo socda. Ugu dambeyntiina, xiisada dagaal ee dalalka Azerbaijan iyo Armeniya oo dib usoo cusboonaatay. Ciidamada Armeniya ayaa Khamiistii dilay askari Azerbaijani ah, waxaana sidaasi sheegay saraakiisha Baku, iyada oo ay dib usoo cusboonaatay xiisada labada dal ee dariska ah kadib dagaalkii sanadkii tegay ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in mid ka mid a askarteeda habeenkii Khamiista lagu dilay toogasho ay fuliyeen ciidamada Armeniya ee ku sugan dhulka Azerbaijan. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askarta Armeniya lagu arkay dhul ay si kumeel gaar ah u maamulayaan ciidamada nabad ilaalinta Ruushka, ayna ugu baaqeen howlgalka korjoogteynta wadajirka ah ee Ruushka iyo Turkiya inay baaraan dhacdadan. Warka ku saabsan dhacdadan ayaa yimid iyadoo uu wasiirka arrimaha dibadda Armeniya iyo Azerbaijan ay Ruushka wada hadallo ku lahaayeen Khamiistii si loo hagaajiyo xiriirkooda. Dagaalkii Nagorno Karabakh ee deertii hore ayaa dilay 6500 oo qof, wuxuuna horseeday in Armeniya ay weyso gacan ku haynta dhul ay maamuli jirtay tobanaan sano. Azerbaijan iyo Armeniya ayaa kadib waxay labaduba wariyeen toogashooyin dhowr ah oo ku dhacay xuduudda, taasi oo sare u qaaday cabsi ah in dagaal uu mar kale ka qarxi karo dhulka lagu muransan yahay. Gooni ugoosadka qoomiyad ahaan kasoo jeeda Armeniya balse ku nool gobolka Nagorno Karabakh ayaa isku dayay inay ka go'aan Azerbaijan kadib burburkii Midoogii Soviet, waxaana dagaalkii xigay ku dhintay qiyaastii 30,000 oo qof.
Wararkii aad kala socoteen Ogaal TV, daawadayaal, haatan waa naga intaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato janaalkan, fadlan isku day inaad subscribe saarto, like-ta iyo share-ta, gambaleelkana furo si aad u rukumato wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelinayno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.